Innaga luqadeena waxay ku qornayd Carabi. Qolada la yidhaahdo Bakistaanta iyo Hindidana Urdu bay leeyihin, luqad la yidhaahdo. Luqadooda waxay ku qoran tahay maxay? Xuruuftii Carabiga ahayd. Undur watacajab waqul yaa salaam. Waa markii la dhisayey. Adoo soconaaya ha daawanin yaad ku fine. Luqadda Carabiga dagaalkaasaa ku socda. Luqadda Carabiga oo lala dagaalamay waa diintii oo lala dagaalamay weeye. Ilaahay baanu u xamdaynaa subxaanahu wa tacaala inagu manaystay nicamka kala duwan ee islaamnimadu u horeyso iyo iimaanka, inaga dhigay dad muslimiina oo ahlu sunno ah oo haysta dowladnimadii, nabadgelyadii, caafimaadkii iyo dhammaan tiirarkii nolosha inteedii badnayd. Ilaah baynu ku xamdaynaa xamdan daa'iman. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda geesiyada ah ee ka qalin jebisay macadkan alluqa alcarabiya ligayri naatiqiina biha, oo naftooda u soo xidhay oo jeclaystay inay luqadda Carabiga ay bartaan. Waxaan u leeyahay waa geesiyaal. Luqadda Carabiga waa luqad, waa luqaddii Qur-aanka, waa luqaddii waxyiga, waa luqadda qura ee barashadeedu culimmadu ay yidhaahdeen waa waajib. Waajibkaasi markaa waxa weeye qof walba inta uu ku gudan karo, sida halkanba laga sheegay, wixii faralka ku ahaa ee cibaado ah ee Ilaahay lagu waajibiyey ee la-aanteed aynaan luqa carabiya ku sheegi karinin ama ku akhriyi karinin, sidaasay waajib inoogu tahay. Oo waxa weeye inta aada faralka ku gudanayso ayay waajib kugu tahay inaad baratid. Dadka culimada ah ee iyagu xamalatu shariica, shareecada xambaarsanna, waajib dheeraada baa saaran oo ah inay mutadalliciin ku noqdaan oo si wanaagsan ay luqadda Carabiga iyo qawaaciddeeda u bartaan, si ay shareecadii u fahmaan, u xambaaraan, dadkii u gaadhsiiyaan. Waajib gaarabaa iyaga ka saaran barashadeeda luqada Carabiga. Sida halkan laga sheegay, sidoo kale waxa ay la kowsatay xamlad iyo weerar kaga yimi laba jiho. Jihada koowaad waxa weeyaan dadkii u dhashay ee luqadda lahaa ee muslimiinta ahaa ee iimaankoodu daciifay ama ay naafeeyeen thaqaafaadka iyo dhaqamada ajnabiga ah ee cadowgu uu leeyahay ayaa naafeeyey, oo sidii loogu caayay buu ku saamoobay. Dabadeetana wuxuu noqday nin daaci ku ah in uu la dagaalamo luqadda Carabiga. Kuwaasoo laba qaybooda: qaar luqadda Carabiga bay ka jaahil yihiin oo ay ka zaahideen, ay barashadeedii bay iska daayeen, waxayna aamineen inay tahay luqad adag oon la baran karinin. Qaarna waa kuwaas qaatay wixii cadowgu u laqimayey oo sidaa ducaad ku noqday, oo luqadoodii intay qaateen, micwalulhadmi intay qaateen, iyagu duminaya oo la dagaalamaya. Qolada kale waxa weeyaan waa cadow khaarijiya oo isagu dhaqaalo ku bixinaya, oo isagu luqadan sababtuu ula dagaalamaya waxa weeye qofka muslimkaa iyo luqadda Carabigu markay iswaayaan ama kala durkaan, macnaheedu waxa weeye inaanu qofkaas uu ka durkay inta hadba uu luqadda Carbeed ka durkay in la-eg buu ka durkay shareecadii, shareecada fahamkeedii. Adiga iyo Qur-aankii sidaa isu fahmaysaan haddaanad luqa Carabiya garanaynin?
Adigiyo sunnadii sidaa isu fahmaysaan haddaanad luqa carabiya garanaynin. Qofba qofkuu luqadda carabiga kaga liito, fahamka shareecadana waa kaga liitaa. Soomaalidu waxay tirahdaan, nin faash sitaa xaabo ma waayo. Luqaddu waa faashkii aad wax ku qalanaysay ee aad shareecada marba intaad u baahan tahay ee aad ku camalfalayso ee aad ku dhaqmayso aad kula soo baxaysay. Qofkaan luqadda carabiga garanayna qof shareecada garanaya maaha cala alidlaaq. Wuxuu ka garanayaa in yaroo bawsiya ayuunbuu ka garanaya. Marka luqadda carabigu qabla waqtigii isticmaarka bilowgiisii ayay ka qawisanayd oo ka xoog weyneyd maanta, waqtigii waddanka isticmaarku haystay. Sababtoo dadku markaa way noolaayeen, way soo jeedeen intaan xarku gelinin, intaan cadowgu dhulka ina dhiginin, intaan laynaga adkaan. Ingiriisku waxaa lagu khasbay ninaan soo marinin macallin dayaanaha raggii loo bixiyey, macallinka diinta, macallin dayaano loo bixiyey, ninaan soo marinin oo aan ka soo qalin jabinin malcaamadihii iyo macaahidii waktigaa jirtay inaanu imanin waxbarashadan uu Ingiriisku inoo keenay. Markii dadka loo qaadayay heesta ahayd dugsiyada ogaada oo aada laynaga dhaadhicinayey, meel walba kaban laysla taagay iyo nin heesayo laleeyahay dadka lalahaa. Marka horena dadka loogu sheego layidhi waa almadaaris alajnabiya, waa dugsiyadii ajnabiga ahaayee gaaladu wadatay baa dadka loogu sheegay. Diintiinaa laydinka saaray, diintiina ku fara adayga. Dad badan baa shakiyo iskuulaadkaba geli waayey markii hore. Muxuu sameeyey marka? Si uu saskaaba uga bi'iyo wuxuu yidhi soo mara malcaamadaha, qofkii malcaamadda ka soo baxay waanu qaadanaynaa. Run baaba la mooday, kutub badanna waa laga qoray. Marka waxa weeye luqadda carabiga dagaalkaasaa ku socda. Luqadda carabiga oo lala dagaalamay waa diintii oo lala dagaalamay weeye. Laanna maxaa Ilaahay baa yidhi inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur'aan carabiya baanu soo dejinay ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, bilisaanin carabiyin mubiin ba Ilahay yidhi. Qur-aankan wuxuu ku qoraya luqad carbeed oo cad buu ku qoraya. Marka qur-aankii haddaad luqadiisii baran weydo, adiga iyo qur-aankii waa kala go-aysaan, adiga iyo sunnadiina isaali maysaan, adiga iyo fiqigii isaali maysaan. Culimadeenna dadaalka ay ku bixiyeen 12 maado baa ugu yar inta qofka luqa carabiya ku takhasusaya uu barto, oo 12kuba u khidmaynayaan oo u adeegayaan luqadda carabiga, oo naxwadii leh, oo sarfigii leh, oo balaaqada saddexdeedii nooc leh, oo caruudkii leh, oo cilmi maaragtay macaani iyo cilmi albadiici iyo 12 luqadood oo min qoraal iyo nudqi iyo dhinac walba ilaa qawaaciddeeda ayuu walaalayaal qoray. Marka taa horta ogaada. Marka qoladiinan luqa carabiya baratay ee qalbiga soo laxaamadatay ee barayfadada ingiriisiga iskaga yimi ee halkan soo fadhiistay, horta waxaad ogaataa inaa u nusrayseen luqaddii carabiga, luqaddii qur-aanka u hiiliseen. Allah idinka abaalmariyo fadhiyadii faraha badnaa iyo sabirkii faraha badnaa ee aad ku awoodeen inaad ku qalin jibisaan. Maanta luqaddii carabiga la dagaalankeeda waxaa ka mid ah in la yidhi waddanadii carbeed oo dhan alluqa daarija, luqadan caamiga ah ha ku hadlaan. Iminka iyadii baa qawaacid loo samaynaya. Kullu hada waa ibcaadun can alluqa alcarabiya alfusxa. Luqadii carabigana fasiixayd baa qofka laga fogeynaya, tacaamigaba ku hadal. In berigii hore waxaa ka mid ah dagaalka lagu qaaday luqa alcarabiya in dadkii muslimiinta la yidhi ee aan luqadda carabiga iyagu u dhalanin luqadoodu, inaga luqadeena waxay ku qornayd carabi. Qolada la yidhaahdo Bakistaanta iyo Hindidana Urduu bay leeyihin luqad la yidhaahdo, luqadooda waxay ku qoran tahay maxay? Xuruuftii carabiga ahayd. Innaga 17 luqadood baa la keenay, farood baa la keenay, innaga oo farta carabiga wax ku qoranna, sida halkan Sheekh Jaamac ka sheegay. Dabeetana tiibaa inta laynaga saaray ayaa tii laatiiniga ahayd Luqadeena lagu qoray. Berigii ugu horreysa magaalada Ceerigaabo tegey, fooq Ceergaabo fooqyadii ugu horreeya laga dhisaa ayaa waxaa ku qoran hadal Soomaaliya, laakiin luqa Carabiya ku qoran, oo waktigii isticmaarka berigaasaa la qoray. Waxaa ku qoran: "Undur watacajab waqul yaa salaam." Waa markii la dhisayey. Adoo soconaaya ha daawanin yaad ku fine. Oo dadka markay berigi hore fooq may arki jirine, markii ugu horreysay arkeena fooq la dhisayo ayaa qofku dee meeshan waa wada dhagax, qofku siduu u daawanaya buu turunturoonaya. Markaasaa ninkii dhisayay wuxuu ugu qoray intaas oo af carabina, xuruufta ku qorantana waa xuruuf carabi ah ayay ku qoranta: "Undur watacajab waqul yaa salaam, adoo soconaya ha daawani yaad ku firan." Sheekh Jaamac, welima ma la tirtiray intii? Anigu waa soo gaadhay, alxamdu lilah. Qaa'imadihii sidii halka laga sheegayey lagu dalaci jiray ariga la dirayo, inaa shaxanna halka lagu qori jiray ee la oran jiray nin rag karaaniyiinaba oo ragga malcaamadaha ka soo baxay iyo macaadadii hoose, Madrasat Alfalaax iyo kuwaa ka soo baxay, karaaniyaa markiiba loo qaadan jiray oo adhilayaasha oo dhan bay u qori jireen, ila carabtan waxu diri jirnay. Markaasay dee qori jireen, luqadii ku qori jireen. Nin baa Khaliijka laga soo diri jiray warqadda oo carabi bay ku qoray, soomaad garan. Buug baa idin odhan lahaa iibsada ama akhriya. Buug Allaha u naxariistee wasiirkii warfaafinta ee Somaliland ee hore, Mister Guri Barwaaqo, uu qoray oo cajaa'ib ah, oo kutubta la qoray qarnigan kutubta ugu sarreysa ah. Waxaa la yidhahdaa Fartii Tasawday baa la yidhahdaa kitaabka magaciisa. Anigu waan soo iibsaday, Fartii Tasawday. Dee malaa tasawgaaba la garan waayi doonaa, yani maaragtay. Marka buuggaa wuxuu keenayaa inta sida af Soomaaliga loogu qori jiray luqa Carabiya ugu qornayd, iyo waraaqihii ku qornaa, iyo xuruufta siday u qori jireen, iyo namaadij, tusaalayaal muujinaya mahmaahyadii oo dhan oo wada carabi ku qoran. Waana mahmaah af Soomaaliya, xaggana wuxuu ku qorayaa Soomaaligii, xaggana iyadoo carabi ku qoran. Buuggaas waa buug muhiima weeye. Ilahay u naxariista subxana wa tacaala. Waa raggii u hiiliyey buu ahaa luqadda, dembigiisa Allaha dhaafe. Marka waxa weeye, waxaan xasuustaa mar la yidhi nin baa waxaa la yidhi inta loo yeeray baa la yidhi: "Waryaa, kaalay, warqad noo qor." Carabida waa ku yarta. Waxaa la yidhi: "Waxaad ku qortaa waxay ka timi magaalada Ceelgaal, waxayna u socotaa Waridaad." Markaasuu yidhi: "Min bi'ri lkaafir ilaa khabari nacja." Asmaada lama tarjumo, magacyada lama tarjumo. Min Ceelgaal inuu iska qoraama ahayd moogta, laakiin isagu wax walba wuu tarjumaya. Horta dadkeenu waa dadka halkaa ka gaadhay inay wax walba qoraan. Iminka dadkeennii hore ee iskuulaadka ka soo baxay luqada carabiga siday u yaqaaneen malan maysid. Kutub koob kooban baynu wax ka baran jireen, Alcarabiya Almaxbuuba iyo kuwa lamidka ah. Marka waxaa leeyahay, ka kaca oo aynu u hiilinno luga alcarabiya. Waxaanan ka codsanayaa macadka luga alcarabiya inuu qabto mu'tamar weyn oo la isugu yimaado oo laga soo qayb geliyo dhammaan qaybaha bulshada oo dhan, madaxda dalka, baarlamaanada loo yeedho, oo ahmiyadda luga alcarabiya ay ku leedahay iyo in loo nusreeyo iyo inaynu hirgelinno. Xataa wax kale iska daaya, de waxay ku taallaa dastuurkeennay ku taallaa. Dastuurka Somaliland waxaa ku yaala luqadda labaad inay tahay luqadda carabiga. Inaguna luqadii koowaad luqadda Ingiriiska aynu ka dhignay, tii Soomaaliga hadda waynu ka tagnay, tii carabiga hadda haba sheegin. Marka taana inagoo daliishanayna, ila dastuurkeenna baabay ku qoran tahay, waa in dowladaha hoose lagu amar siiyaa in ay dhammaan boodharka dhulka dhigaan aan luqa alcarabiya haddaanay ku jirinin, oo curuubadeenna iyo carabnimadeenna oo sharaf inoo ah inaynu ku faanana ay tahay, waa inay muuqataa, waayo intimaageeda iyo ku abtirsigeedu waa shay wanaagsan.
Inaynu ku abtirsano luqadii Qur-aanka iyo ummaddeedii. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala waxa weye ardada qalin jebisay inuu Ilaahay ka dhigo kuwa qaada risaaladii Islaamka, risaaladii luga alcarabiya oo ummadda gaadhsiiya. Macadkana Ilaahay ka dhigo subxana wa tacala macadkii guta risaaladii Islaamka. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka macadka iyo jaamacadda. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhu doctoraa luqa alcarabiya buu diyaarinayaa oo dhinac walba naga tusay. Waayo, waxaa nagu soo biiray intuu sheekhu uu hadlayey